Waxaan idiin hubaa maanta wakhtigii Somaliland la ixtiraafayey waa la gaadhay. 34 sano oo aan intaa soo adkaysannay, maanta ixtiraaf baan diyaar u nahay. Qalbigiinnana geliya, yar iyo weyn, dhallinyaro, odayaal, gabdho, keliya waxaynu u baahannahay inaan gamcaha isqabsanno, inaan isku duubnaanno. Sannadkan maanta ah inuu ixtiraafku inala dhaafayo ilama ah. Ilaahay amarkii inalama dhaafayo. Walaalayaal, my brothers and sisters here in Washington DC, waxaad og tihiin 34 sannadood halkan ka soo bilownay, intaan soo soconnay, journeygu siduu u dheeraa, safarku siduu u dheeraa, dhibaatooyin badanoo soo marnay, carqalad badanoona soo hor istaagay. Waxaan muujinnay oon adduunyada u muujinnay, inkasta oo in badan ay isku dayeen inaan niyad jabno, inaan dhexdeenna burburno, inaan inagu kala tagno, waxaan muujinnay sannad kasta sannadka ka dambeeya inaan strong sii nahay, ka sii awood badan nahay, niyaddeennu ka sii fiican nahay, wadajirkeennu ka sii fiican yahay, aanaan weligeedna ka tanaasulayn in Somaliland ay hesho ixtiraaf. Ilaa ay heshana waan wadaynaa, waan sii xoojinaynaa. Waxaase muhiim ah oon aad ugu celcelinaya maanta oo aan doonayaa inaad qalbigiinna iyo quluubtiinna gelisaan heestaa calanka mar kasta oon saarno. Aniga kelmad baa aad ii taabata mar walba. Heestaas waxay ku soo ururtaa midnimo iyo walaalnimo. Waxaa laynooga baahanya keliya inaan midnimo iyo walaalnimo aan muujinno. Waxaan idiin hubaa oo aan sure in badanna ay igu raaci kartaa, marka dadka qulubtooda iyo niyaddooda iyo xagga ay u socdaan ay isku duuban tahay, wax alla wax hor istaagaya ma jiro. 34 sanayn walaal soo soconnay, maanta waxaan joognaa runtii meel aan isleenahay wakhtigii Somaliland la ixtiraafayey waa la gaadhay. May maqlaysaan? Wakhtigii Somaliland la ixtiraafayey waa la gaadhay. Keliya waxaynu u baahannahay inaan gamcaha isqabsanno, inaan isku duubnaanno, inaan si wada jir ah uga wada howlgalno sidii aan ixtiraafkaa u heli lahayn, qalbigeenna iyo quluubteennana aan u midayn lahayn. Waxaan ogahay in mararka qaarkood dimuqraadiyadda aan muddada soo wadnay waxoogaa aynaan aad ugu yar bisbislaanin, oo mararka qaarkood ay nagu yar keento waxoogaa qoqob yar iyo kala qaybsanaan yar. War waxaan u baahannahay in halkaa ka gudubno. Taasi waa kursi la kala riixanayo, laba xisbioo mid walba anigaa ku fiican iyo anigaa ku fiican leeyahay, laakiin muhiimaddu horta inaan ogaano inaan meel wada soconno, inaan dhammaanteen inaan meel wada soconno ogaano. Arrintaa aynu ka baxno. Siyaasadduna way isbeddeshaa, kuwa maanta jooga maa kuwa kalaa berri imanaya, kuwa kalaa ka sii dambayn doona, laakiin hal mabda' oo ina mideeyaynaan ka tegin. Halkeenna mabda' waxa weeyaan inay Somaliland tahay dad walaala'a, dad isku duuban, dad qalbi iyo quluubtoodu midaysan yihiin, hal waxna ka midaysan, taas oo ah in Somaliland ixtiraafkeedu yimaado. Ixtiraafka Somaliland dowlad iyo madaxweyne iyo wasiir iyo ambaasadoor keliya kama mas-uula, dhammaanteen baa ka wada mas-uula, gaar ahaan dadkeenna qurbajoogga ah. Somaliland waxaad tihiin dadkii Somaliland ay ka dhiman weyday 34-kaa sannadood. Haddii aanay jirin qurbajoogta Somaliland, Somaliland dhibaatooyin badan baa soo wajihi lahaa. Meesha qura ay ka dhiman weyday idinku ahaa. Waxaad u shaqaynayseen iyo xooggiinna iyo xoolihiinnaba waxaad gelinayseen dalkeenna, waxaad taageerayseen dadkeenna, waxaa xoojinayseen, waxaad dhisayseen iskuullada, waxaad dhisayseen ceelasha, waxaad dhisayseen MCH-yada, dhakhtarrada. Meesha ay ka dhiman weyday caawimo waaweyn oo adduunyadii noo geysatay ma jirto, waa ogtihiin. Cidda qura ee dhabarka u ridatay xoogga weyn Somaliland ay ka dhiman weyday baa tihiin. Maantana waxaan doonayaa dadaalkiinnii intaa soo socday 34-ka sannadood ee aan ka soo shaqaynaynay Somaliland dhismaheeda iyo taageeriddeeda inaynu kaga dhabayno oo aan maanta si midaysan isku wada garab istaagno dhammaantiin. Sidii aanu safarkii hore idiin sheegay, ambaasadooraad wada tihiin, waxaad tihiin wasiirkii arrimaha dibaddaad wada tihiin, waa inaynu ka wada shaqayno sidaan uga midho dhalin lahayn. 34 sannadood waa muddo dheer, walaalayaal.
34 sano dadkuna waa inay goal samaystaan. Anu waxaanu isahdaa sanadkaa maanta waa sanadkii ixtiraafka. Goalkeennuna waa inu kaa ahaado, waa inan ka midaysnaado. Waa dadaalayaan ambaasadoorka iyo dadka la shaqeeya halkan, aad bay u dadaalayaan runtii. Somaliland saaxiibo badan bay u sameeyeen, dadaal badan bay ku jiraan, albaab walba way garaacayaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay in laisbarbar taago, in laisbarbar taago, dowladda la garab istaago, qof kasta oo hawl qabanaya oo gudanaya waajibaadkii qaranka oo dalkiiyo dadka u shaqaynayaba in la isgarab taago ayaa muhiima. Waxaan idin bishaaraynayaa, aniga dreamna hayga ahaatee, horena waan u sheegaa, intii aan joogina waan ku celceliyey, sanadkan maanta ah inuu ixtiraafku inala dhaafayo ilama ah. Ilaahay amarkii inalama dhaafayo. Waxaan doonayaa goalkeennu kaa inuu ahaado, inaan ka wada shaqayno, inaan isgarab taagno, waayo ixtiraaf la'aantu runtii culaysyada badan ee maanta ayna haysta ixtiraaf la'aanta inoogu wacan. Waddankani waa wada resources baa buuxa oo untapped ah. Shidaal baan leenahay, macdan baan leenahay, wax aynaan lahayn oo dhulkeenna aanu lahayn resources ma jiraan. Laakiin waxaa hor taagan in shirkado waaweyn yimaadaan oo ay investment samaystaan oo dadkeennu shaqaale shaqo helo oo horumar sameeyo. Waxa hor istaagan waa ixtiraaf. Ixtiraafka haddaan helno, waxaan aaminsanahay waxaynu nahay dal yar oo dhulkiisu ka ballaadhan yahay. Dhulkaan haysanna iyo dadkeennu shaqayskuma leh. Dhulkeenna 100 milyanoo qof baa ku noolaan kara, innagana waxaa la yidhahdaa 4 milyan qof baa ku nool. Waa inaga badan yahay, resourceska yaallaana wuu inaga badan yahay. Waxaa dadka iyo siyaasaddana yar kala duwanaya waa dhaqaala yaran. Waddanka marka hore dhaqaalo badan jirin, resourceska yar waa laysku wada jiijiitaa, waa layskugu wada cadhoodaa. Laakiin hadduu dhaqaalaan helno oo shirkado yimaadaan oo dadku kala shaqo tagaan, dhibtan iyo waxaniba way naga hadhi lahaayeen. Markaa walaalayaal, wax badan oo duruufuhu inagu keenaan baa jirta oo innaga dhexdeenna dee duruufahaasi la jiidjiidanaya ay nagu keenaan. Waxaasoo dhan waxay iskugu soo ururayaan dhaqaalo darrada iyo shaqola'aanta dhulkeenna ka jirta. Runtii waxa weeyaan markaad eegto unemployment rateku innaga waxa ilaa 70% weeyaan unemployment rateku. Waddanka 70% unemployment ratekiisu tahay ee haddana nabadgelyadiisa iyo stabilitygiisa sidaa u ilaalinaya waa wax mucjiso ah runtii. Innagoo taa ka hortegayna walaalayaal, waxa weeyaan sida qura ee aan duruuftaa kaga bixi karno ee waddankeenna iyo resourceskeenna ula soo bixi lahayn, ee shirkada u iman lahaayeen, ee ummaddu u kala shaqo tegi lahayd, ee dadkan isku imanaya ee maqaxya iskugu imanaya waxay ka shaqala'aantii waxay ka sheekeeyaan markay garan waayeen qabiil inay ka sheekeeyaan iyo inay iyagu jiidaan, duruufaha dhaqaalaha ayaa badaya. Inaan taa ka baxnayn doonaynaa, dhexda aan u xidhanno. Sannadkaa maanta ah inoogama dambayso, yar iyo weyn, dhallinyaro, odayaal, gabdho, dhammaanteen waa inaan dhexda u xidhanno sidii Somaliland ay ixtiraaf u heli lahayd. Dhammaantiinna mas'uuliyad baa saaran, qof kastoo inaga midana mas'uuliyad baa saaran. Waa diyaar ma u nahay yar iyo weynba maanta inaan isgarab taagno oon isku duubnaanno oo aan ka shaqayno sidii aan ixtiraaf u heli lahayn? Taasaan inagu ogahay, inoogama dambayso, Ilaahayna uu inagu garab gelayaa. 34 sano oo aan intaa soo adkaysannay, samirkuna waa wax fiican. Waan soo samirnay, waan kala tegi weynay, waa strong baan sii noqonnay, waan sii xoojinnay midnimadgeenna iyo nabadgelyadeenna. Way dhammaatay. Maanta ixtiraaf baan diyaar u nahay. Qalbigiinnana geliya, quluubtiinnana isku keena. Maxaa nigu ogahay? Midnimo iyo walaalnimo. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba.
Waxaan baasay ku xirtay maxaa waaye?
Xataa hadduu furan yahay abka Dahab Plus, waa ammaan. Hadda la soo deg abka Dahab Plus, ku xafida hantidaada oo ka warwarlaaw.